Somaliland waxay guul taariikhi ah ka sheegatay dagaalkii duulaanka ahaa ee kooxaha huwanti ay ku soo qaadeen gobollada bariga Somaliland, siiba deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland waxay sheegeen in duulaankaasi ahaa mid lagu fashiliyey damicii huwanta ee ahaa inay waxyeello u geystaan shacabka halkaasi ku dhaqan, waxaana dhirbaaxo waafiya ku dhuftay ayaa la sheegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weygooda tusay, maadaama ciidamada huwantu ay markasta doonayaan inay waxyeello u geystaan dadka shacabka. Baadhis lagu sameeyey goobihii dagaalku ka dhacay shalay waxaa ku guuray islamarkaasina tegay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo awood ciidan isugu jira, kuwaasoo deegaanadaasi doonaya inay ka fashiliyaan damaca ah is-urursiga ay ku howlan yihiin kooxaha huwanta ee ku sugan jiidahaasi. Buqdharkayn waxaa gacanta hadda si buuxda ugu haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay xeelad dagaal uga baxay ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamada qaranka Somaliland oo aagaasi gaafureege iyo roonda ka wada. Ciidamada huwanta ayaa markasta ciidamada qaranku waxay ku khaldayaan inay soo xidhaan dirays isku mid ah ay soo xidhanayaan, isla markaasina marka ay doonayaan inay weerar halkaasi ka fuliyaan, taasi oo iyadana loo baahan yahay in xukuumaddu indhagaara ay ku eegto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka hadlay dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn, waxaana uu ammaanay qaabkay ciidamada qaranku u xasuuqeen huwantii weerarka ahayd, isagoo ciidamada qarankana ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal naftooda iyo qarankoodaba u huraya difaaca iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu wacad ku maray inuu gacan adag ku qaban doono huwanta weerarka ah, isagoo ciidamada kala duwan ee jiidaha dagaalka joogana amar culus ku siiyey inay sugaan ammaanka dalka, isla markaasina loo baahan yahay in ay gacan kulul dareensiiyaan ciidamada huwantee markasta weerarka ku ah shacabka deegaanada ku dhaqan Buqdharkayn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kan isagoo bixinaya amaradii ugu cuslaa ee uu faraya ciidamada qaranka, waxaana uu dagaalkii halkaasi shalay ka dhacay uu ku tilmaamay mid ciidamada qaranku ay muujiyeen difaac adag, isla markaasina ay wacdara ka dhigeen dagaalkii halkaasi ka dhacay oy tuseen waxay huwantu yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo khudbadiisa si faahfaahsan uga hadlaya amarro kala duwan siinaya ciidamada qaranka ee kala duwan, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Buqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa, nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.
Goobihii shalay lagu dagaalamay ayaa maanta degan, maadaama oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhirbaaxo kulul ku dhufteen kooxii huwanta ahaa ee soo duulay, kuwaasoo dhibtii gaadhay in laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood oo qaylada iyo qayladhaanta ka taagan ay tahay in la kala aasi waayey dhimashadii iyo dhaawacii halkaasi ka taagnaa. Xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ayaa aada u culus, waxaana qorshaha markasta huwanta uu yahay ismiidaamin, iyadoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u jilib dhigeen isla markaasina ay tuseen waxay yihiin wixii warar ah ee arrimahaasi ku saabsan. Daawadayaal, halkan ayaan ka wada socon doonaa.